Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkeena oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre iyo Saare Cabdi. Waxaa qodobada aan idinku hayno toddobaadkan ka mid ah:
Ilhaan Cumar oo si rasmiya loogu dhaariyey aqalka sharci dejinta gobolka Minnesota, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee xilkaasi qabato.
Warbixin ku saabsan Soomaaliya iyo isbedelada la filan karo inay ka dhacaan sanadka cusub ee 2017-ka.
Dalka Nigeria oo qiimaha daawooyinku uu uga sarreeyo dunida inteeda kale aad. Dhalinyaro ayaa soo saaray adeeg cusub oo lagu ogaanayo qiimaha daawooyinka Nigeria waxa ay ka joogaan dalalka kale.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena toddobaadkan ee Qubanaha VOA.
Ilhaan Cumar ayaa toddobaadkan si rasmiya loogu dhaariyay inay ka mid noqoto aqalka sharci dejinta ee gobolka Minnesota, waxa ayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee xilkaasi qabato. Dhaarinta Ilhaan Cumar ayaa ahayd munaasabad taariikhi ah oo ay kasoo qayb galeen muslimiin badan oo gobolkaasi degan. Warbixintan waxaa halkaasi kasoo diray wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade.
Wakiilada lasoo doortay ee sanadkan saldhiganaya golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah oo xil noocaasi ah looga doorto dalkan Maraykanka. Ilhaan ayaa waxaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka, waxaana xafladeeda dhaarinta goobjoog ka ahaa tiro badan oo ka mid ah muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota. Sayga Ilhaan Cumar, Axmed Xirsi, oo loo yaqaano Southside, kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaalida ee gobolka, ayaa ahaa qofkii kitaabka u hayay Ilhaan markii la dhaarinayey.
Do you solemnly swear or affirm that you will support the Constitution of the United States and the Constitution of the State of Minnesota, and that you will faithfully discharge the duties of the office to which you have been just elected to the best of your ability, so help you God? I do. Congratulations. Welcome to the House of Representatives.
Ilhaan Cumar oo dhaarta kadib gudaha aqalka wakiilada kula hadlaysay VOA ayaa dareenkeeda uga warantay.
Aad iyo aad maalin qurux badanay ahayd. Dad aad iyo aad u kala duwan oo tiro badan aa noogala soo qayb galay. Maalin taariikhi ah waaye. Marka alxamdulilah, waxay dadka ay fursad u heleen in maalintaanayti quruxda badan ay nala wadaagaan.
Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay sida uu ku yimid go'aanka ah inay ku dhaarato kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa xustay inuu ahaa go'aan fudud, sidoo kalena imaamyada Muslimka ee gobolku ay gacan ka geysteen sidii loo heli lahaa kitaab gooni u ah dhaarinta muslimiinta iyada dabadeed lasoo doorto.
Imaamyo oo muslimiin ah waxay ay ka shaqeeyeen say ku dalbi lahaayeen kitaab Qur'aan ah oo Minnesota Historic Society-ga la dhigo, dadkii muslimiinta horay loo soo doortayna ay oga soo saxiixaan, anigana aan noqdo qofkii hore ugu horreeyey oo lagu dhaariyey. Marka sidaasuu taariikhda u galayaa. Qofkii aniga iga dambeeyey oo muslin ahna fursad wuxuu u helayaa kitaabkaasaytii oo taariikhida ah in asigana lagu dhaariyo.
Ilhaan oo aan weydiiyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabato ayaa jawaabteeda sidan u soo koobtay.
Waxyaalo badan aa noo qorshaysan, insha Allah dadka ha naga warsugaan, annagaa usoo sheegi doono mar dhow markii aan daabacno 100-keena beri ugu horreysay wixii noo suurtageli kara.
Muslimiintii ka soo qayb galay dhaarta Ilhaan Cumar oo u arkayay guul soo hoyatay dhammaanba muslimiinta ku dhaqan dalkan Maraykanka ayaa qaarkood waxay khudbado kala duwan ka jeediyeen xaflad lagu qabtay gudaha aqalka wakiilada oo lagu weyneynayay maalinta taariikhiga ah. Imaamyadii goobta ka hadlay uu ka mid ahaa Imaam Xamdi Assawaaf ayaa waxa uu Ilhaan Eebbe uga baryey inuu xilka la garab galo.
We may ask God Almighty to help you, guide you to the best, serve us the best, and we are at your service. Ask us to help you as much as we can. Congratulations. We're so happy. We're so proud of you. I have been here around for 36 years. That was one of my dreams. The dream became a reality today. Thank you so much. May God bless you.
Gabagabadii dhaarta iyo xafladda kadib ayaan qaar ka mid ah Soomaalidii ka soo qayb gashay mikrofoonka la dhex qaaday.
Haddaan nahay Muslin, haddaan nahay Soomaalida ku nool magaalada Minnesota, stateka Minnesota, magaalada Minneapolis, guul weyn baa noo soo hoyatay.
Waxay noqotay qoftii ugu horreeyey oo Muslima Soomaali ah oo maaragtay position noocan oo kale ah maaragtay gaarta. Aad baan ugu faraxsannahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, walow ay aada ugu faraxsan yihiin guusha Ilhaan Cumar ay gaartay, haddana waxay dhinaca kale ka filayaan inay gacan ka geysato caqabadaha haysta Soomaalida Minnesota oo ay ugu horreeyaan dhinacyada waxbarashada iyo guryaha.
Waxaase aan la ogeyn sida Ilhaan Cumar uga soo dhalaali doonto howlaha badan ee horyaalla, kuwaasi uga fadhiyaan dadkii soo doortay oo aan Soomaalida keliya ahayn, kuwaasi oo iyaguna dabcan ka filaya inay fuliso ballamihii ay ka qaaday xilligii ololaha. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Soomaaliya waxaa bilowga sanadkan cusub ee 2017-ka la filayaa in la qabto doorashada madaxtinimada oo dhowr jeer oo hore dib u dhacday. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in dalka ay ka dhacaan isbedello dhinaca siyaasadda iyo amniga la xiriira. Wariyaha VOA da Muqdisho, Jacfar Kuukay, ayaa noo soo diray warbixinta kooban oo uu ku eegayo waxaa la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan 2017-ka.
Waxaa la filayay in hannaanka doorashada dadban uu la dhammaado sannadkii lasoo dhaafay, laakiin 2017 waxa uu u dhashay dalka iyadoo aanu jirin isbeddel siyaasadeed oo buuran. Siyaasad ahaan waxaa la filayaa in doorashada madaxda labada gole iyo midka madaxweynaha dalka bishan ugu horreysa sannadkani aynu ku jirno ay ku soo dhammaato, inkastoo soo magacaabista wasiirka koowaad iyo dhismaha xukuumaddiisaba ay qaadan karto bilo kale. Haddaba sannadkan siduu siyaasadda Soomaaliya oo isbedbeddel badan soo martay ugu dhalanayaa?
Waxaa jirta wacyi kii hore ka bedelan. Waxaa jirta diyaargarow dhab aha oo wixii 4-tii sane lasoo dhaafay iyo intii ka horeysay la dhisay in lasii wado oo geedi socodka lasii wado. Waxaa muuqata diilo iyo rajo wanaagsan oo aha in dowladnimada Soomaaliya ay runtii ay hana qaadi doonto, waxayna markasta ku xidhnaanaysaa markasta qiyaadada dalka markaa kudba hogaaminaysa.
Dhinaca ammaanka, maalintii labaad ee 2017 waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxyo cusub oo aanay dadka caasimadda ku dhaqanay horay u garanaynin. Dhinac waxaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa ee Xamar ka dhaca abid, dhinaca kalena waa weerarkii ugu horreeyey ee loo adeegsaday laba baabuur mar keliya. Dadka arrimaha ammaanka ka faallooda ayaa rumaysan intaasi ay bixinayso tilmaan aan wanaagsanayn, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin inaanay isbeddel wixii hore ka weyn keeni doonin.
Marka waxaan aaminsanahay 2017-ka wadciga amniga haddii kan siyaasadeed sida aan rajaynay uu u fariisto, waa qasab uu raacaya, sababta oo ah siyaasad fadhida waxaa ku xigaya yacni dhaqaalo fadhiya, arrimo bulsho iyo horumar fadhiya iyo amni sal leh.
Dadka ku dhaqan Muqdisho oo iyagana ka hadlay aragtidooda ku aadan isbeddelka uu sannadkan cusub la iman doono ayaa yididiilo wanaagsan muujiyey.
Isbeddel weynaa imaanayo ganacsiga hadda, baabuurta, dhaqaalaha, carwooyinka magaalada way isbedeshay, sidii hore maahan. Kolley waa ujeedaa ajibyada shidaalka waxa furan. Sanadkii hore qaraxyaal iyo balaa ay socdeen, hadda maasha Allah waxaa la dareemayaa nabad.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2017 dalka meesha uu joogay inuu tago meel oo kasii sareyso, sababtoo ah dalka meesha uu joogay sanado dhowr sano ka hor iyo maanta meesha uu marayo waxaa umaleynaa farqi weyn inuu u dhexeeyo.
Inkastoo aan la sii saadaalin karin isbeddelka ku iman kara siyaasadda iyo amniga dalka sannadkan hadda curtay, haddana waxaa hubanti ah in ganacsiga iyo dibudhiska dalka guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu xawaare xawli badan ku sii tallaabsan doono sannadka 2017-ka. Jacfar Kukay, VOA, Muqdisho.
Magaaladan Washington waxaa dhowaan laga furay madxaf lagu keediyo taariikhda dadka ka soo jeeda qaaradda Afrika, taasoo hindisaha hirgelinta madxafkaasi uu soo socday 100-kii sano ugu dambeysay. Furitaanka madxafkan ayaa waxa uu kusoo beegmay iyada oo dalkan Maraykanka uu hogaamiyo Barack Obama, oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Haddaba dhowaantan waxaa booqday madxafkaasi wariyaal ka tirsan qaybta la hadasha Afrika ee VOA da. Ismaaciil Xuseen Farjar oo ka mid ahaa ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Madxafkan ay ku kaydsan tahay taariikhda dadka Afrika ka soo jeeday dalkan Maraykanka wuxuu kaabiga ku hayaa Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxa uu dhinaca ku hayaa taallada ay caanka ku tahay magaaladan Washington. Madxafkani wuxuu ka tarjumayaa taariikh iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen dadka madowga ah ee ka soo jeeda qaaradda Afrika. Waxaa ku kaydsan in ku dhow 37,000 oo shay oo laga keenay meelo badan oo caalamka ah oo qaaradda Afrikana ay ku jirto. Hirgelinta madxafkani wuxuu maanka dadka madow ka guuxayey 100-kii sano ee ugu dambeeyey. Hase ahaatee waxay riyadaasi rumowday markii uu Kongareeska Maraykanku ansixiyey islamarkaana uu qalinka ku duugay sannadkii 2003-da madaxweynihii xilligaas xukumayay dalkan Maraykanka, George W. Bush. Waxaase xiise gaar ah yeeshay In uu dhammaaday madxafkani xilli uu Aqalka Cad ka arrimiyo madaxweyne madow ahi, waa Barack Obama. Taariikhda mucda weyn ee ku kaydsan madxafkani waxay ka soo bilaabmaysaa xilligii addoonsiga dadka madow iyo sida qaaradda Afrika looga soo raray dad gaadhaya ilaa 12 milyan oo qof oo qaybo badani ay badda ku dhinteen. Waxaa madxafkan yaalla katiinadihii iyo silsiladihii lagu xidhi jiray dadka madow ee laga soo qaaday qaaradda Afrika inta badweynta laga soo gudbinayo ilaa laga keenayo goobo lagu hayo dadka madow oo ku yaalla gudaha dalkan Maraykanka. John Franklin wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee madxafkan. Wuxuu 10kii sano ee ugu dambeeyey gucle ugu jiray sidii ay riyadani u rumoobi lahayd. Franklin ayaa sharaxaad ka siiyey taariikhda ku kaydsan madxafkan weriyayaal ka socday qaybta Afrika la hadasha ee idaacadda VOA oo dhowaan booqday madxafka.
So you had a house built during slavery. This is a house that was built after the slavery period.
Kani waa guri la dhisay xilligii addoonsiga. Waxaa laga hirgeliyey gobolka Maryland oo aan Washington ka fogayn. Qayb kasta oo ka tirsan madxafkan waxaad helaysaa qaybo badan oo sheekadaada lala xidhiidhin karo. Waxaad diiwaangelin kartaa sheekada qoyskaaga xilligan la joogo. Waxaa kaloo madxafkan aad ka helaysaa qayb ka hadlaysa gacanka hadal lagu maamulay bulshada, iyadoo aan ku noolaannay deegaanno cabsi badan leh. Haddii aad ku xadgudubto mid ka mida sharciyada dejisan, waxaa suurtagal ah inaad dil amaba xabsi mutaysatid.
Bishii Februari 1deedii sannadkii 1960kii waxaa makhaayad ku taalla magaalada Greensboro ee gobolka North Carolina soo fadhiistay afar wiil oo madow ah. Waxay fadhiisteen miis loogu tala galay in dadka caddaanka ah oo keliya ay wax ku cunaan. Si anshax ka muuqdo ayay dalabkooda u dhiibteen, hase ahaatee waa loo diiday. Iyaguna waxay sameeyeen mudaharaad, iyaga oo diiday inay goobta ka tagaan.
Qaybtani waxay aad uga hadlaysaa dhaqdhaqaaqii xuquuqda. Mid ka mid a xilliyadii ugu muhiimsanaa waxay ahayd anigoo ah arday ku sugan magaalada Greensboro ee gobolka North Carolina ayaa ardayay ay tagtay mukhaayad ay cunto ka dalbadeen.
Ma adiga ayaa arrintan kugu dhacday?
No, I was a little boy when this happened.
Maya, maya, aniga ma ahayn. Xilligaas waxaan ahaa inan yar. Waxay ahayd 1960kii. Xilligaasi 8 sano ayaan jiray. Laakiin ardaydan oo dhiganaysa kollej ayaa mukhaayad loogu talagalay dadka cad cunto ka dalbaday, waana loo diiday in cunto laga iibiyo. Waxaana loo sheegay inay ka baxaan, hase yeeshee way diideen, waana la xidhxidhay ardaydii.
Tusaale ahaan, marka aad qaybta xigta ee taariikhdaas aad u soo gudubto, waxaad u imanaysaa xilli dadka ka soo jeeda qaaradda Afrika ama dadka madow ee ku dhaqan dalkan Maraykanku ay heleen xuquuq kala duwan ilaa ay ka gaadheen in ay hoggaamiyaan dalkan Maraykanka, taas oo ahayd riyo aan xilliyadii hore suuragal ahayn. Marka aad taariikhdaas soo dhex marto oo aad timaaddo qaybtan ugu dambaysa een haatan taagannahay, waxaad u imanaysaa xilli madaxweyne madow ahi uu ka arrimiyo dalkan Maraykanka. Waxayna muujinaysaa dadaalka iyo jidka dheer ee ay soo mareen dadka madow ee ku nool dalkan Maraykanka.
Dalka Nigeria, hay-adda WHO ayaa sheegtay in qiimaha dawooyinka dalkaasi uu aada u sarreeyo. Koox dhalinyaro ah oo kombiyuutarada iyo teknolojiyada aqoon u leh ayaa barnaamij cusub ku eegaya qiimaha daawooyinka, iyadoo isbarbardhig lagu sameynayo qiimaha isla daawooyinkaasi ay ka joogaan dalalka kale ee caalamka. Jaika Odwa ayaa warbixintan kasoo dirtay Nigeria.
Farmashiyada ku yaalla Nigeria ayaa dareemaya xanuunka hoosudhaca dhaqaale ee dalka. Qiimaha daawada ee farmashiyaasha yaalla ayaa 40% kor u kacay 6dii bilood ee u dambeeyey. Fumi Bola Otomoya ayaa sheegtay inay macaamiisheeda ka walwalsan tahay.
Inaad awood leedahay iibsashada dawadu waa qayb nolosha ka mid a. Caafimaadkuna arrintaa war uma hayo.
Waxay sheegtay in wax ka yar 5% macaamiisheedu ay caymas caafimaad haystaan si qiimaha looga dhimo. Daawada farmashiyahan lagu iibiyo badi dibadda ayaa laga keenay. Dadka arrimaha caafimaadka guud falanqeeya ayaa sheegay in wax ka yar 30% daawada dalka gudihiisa laga soo saaro. Nigeria waxay la kulmaysaa sicir barar, cashuurta alaabada dibadduna way sarraysaa.
We realize that Waxaan dhihi karaa in qiimuhu aad uga sarreeya sidii markii hore aan wax u iibsan jirnay.
Xitaa ka hor intii uuna sannadkan dhaqaaluhu xumaanin, qiimaha daawadu uu yaro sarreeyey dalka Nigeria gudihiisa. Sannado daraasadihii 2004 iyo 2010 ay sameeyeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo dowladda Nigeria ayaa muujinaya in qiimaha daawada ee Nigeria uu dhowr mar ka sarreeyo qiimaha celceliska ee dunida. Daraasadda 2004-tii ayaa muujinaysa in kuwa qaybiya iyo kuwa tafaariikhda u gadaa ay 900% ka badan yihiin qiimaha warshadii soo saartay. Xilligan la joogo, farmajiyaasha iyo howlwadeennada caafimaadka guud way og yihiin in lacag badan laga helo hannaanka daawada ee Nigeria.
Qof kastaa tiisuu ka fakerayaa siduu uu faa'iido badan u heli lahaa, waayo dowladdu sharci adag kamay soo saarin. Waxaad arkaysaa in meelaha qaar faa'iidadu ay gaadhayso in ka badan 4500 oo jeer.
Qiimahan sare waxa uu keenay in khubaro dhinaca kombiyuutarada ay sameeyaan barnaamij dadka wax iibsanaya ka caawinaya inay wax ka ogaadaan qiimaha daawada.
Barnaamijka waxaa la gelinayaa qiimaha daawada, waxaana la barbar dhigayaa qiimaha WHO ee meelaha kale. Kadibna wuxuu muujinayaa boqolkiiba inta dheeraadka ah ee reer Nigeria ay bixinayaan.
Hase yeeshee, Onyenchachi Mbuede ayaa ka walwalsan in barnaamijkani aanu bixinaynin macluumaad buuxa oo qiimaha la xidhiira.
Waxaan qiyaasayaa qofka fariin Twitter diraya ee odhanaya dawada paracetamol oo qiimaheedu 500 oo jeer ka sarreeya inta caadiga ah ayaan farmasi hebel ka soo iibsaday. Waa khiyaamo, waxaanay gelaysaa arrintaasi warbaahinta bulshada, waxaanaad og tahay saamaynteeda. Marka waxaa loo baahan yahay wax taageeraya macluumaadka macaamiisha.
Xilligan la joogo, Tami Edeyo iyo kooxdiisa barnaamijyada sameeya ayaa rajaynaya in barnaamijkoodu arrintan qiimaha uu ku soo jeedin doono indhaha dowladda.
Intaasina toddobaadkan waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeennii Qubanaha VOA-da.
Mar kasta barnaamijkeenan waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.